Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamay. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa cashar labaad, market maker buy model iyo market maker sell modelba baan caawa halkan insha Allah ku wada faa'iideysanaynaa. Haddii aan market maker buy model iyo market maker sell model aan isfahansiino insha Allah, haddii Rabbi idmo, Ilaahay naga waafajiyo. Walaalayaal, graafkan hadda inii soo diyaarshay hal dhinacana waa buy modelkii, dhinacana waa sell modelkii. Marka suuqu marka hore mar kasta dhinaca cagsigaabuu ka imaanaya. Hadda buy modelkaanu waxaa cause gareeya sell model in halkan kasoo dhacday. Original consolidation baa dhacaysa, halkan buu suuqa kala wareegayaa insha Allah, waana tusi doonaa. Original consolidation baa dhacaysa ama smart money reversal. Waxay dhacaan accumulationka first, ururinta ugu horeysaa dhacaysa, then reaccumulation baa dhacaysa. This original consolidation kala weeyaan. Suuqa uu soo kala wareegaya meel key level ah, key levelka high time frameka ah, key levelka ama point of interest oo time frameada waaweyn baa laga helaa. Meel key level ah marka suuqa kala wareegaa. Original consolidation waa lasoo jabsanayaa, first accumulation, reaccumulation, then thirdkii lagu soo kala wareegaya iyadana baa dhacaysa. Halka markasta suuqa ama kasoo wareegayo dhinacan ama dhinacan kasoo wareegana waa key level ama point of interest. Buy model iyo sell model waa sidaan: first original, first accumulation, second accumulation. Original accumulation iyo smart money reversal waa same. Order flowgana waa kuu qeexayaa markaas, waana structurekii. Qofku hadduu fahansan yahay structurekii, waa isla sidaas un magacyada lasoo badinayaa. Accumulationkani waxaan consolidation, consolidation ama accumulation hala dhaho, consolidation hala dhaho, buy model hala dhaho, wuxuuba hal hal erayo lasoo hadba macnaha lasoo saaray, 100 macno lasoo saaray wey. Waa consolidation, consolidation, consolidation. Tirada consolidationada ayagu waxay kasoo dhigeen saddex iyo original afar, saddex, labo marbay galaysaa. Intaas qofba hadba siduu fahankiisu yahay bayna ku xiranta. Ilaahayna wuxuuna siiya maskax aan wax ku kala fahmin. Marka mar kasta qofka structureka su u fahansan yahay iyo inta dhaqaaq dhaqda suuqa siduu u yaqaanay ku xiran tahay. Marka market modelkan wax badan buu kaa siyaadinayaa kuuna faa'iideynayaa. Inta waxaad qiyaasi ka dhaabay markaa u socotid inta consolidation aad sugi kadhid oo suuqaas inuu soo kala wareega ay tahay iyo kii levelka uu joogo marka isku kaa kulanto, wax fiican baa ku dhacaya. Hadda fiiri, adoo intaasoo saddex accumulation haysta, original accumulation ugu dambeeyana haysta, consolidation ugu dambeeya, key level baa timid. Suuqu markuu displacementiga kuu soo sabiyo oo original consolidationkii ama smart money reversalkii lasoo jabsho, marka waxaa kuu cad suuqa inuu ku kala wareegay. Time frameka marka aad joogtid, kala wareegida markii la leeyahayna mahana suuqa weligiis iskaga soconaya sell ama buy, waa meel cayiman oo key level intuu ka tagaya weeyaan. Key levelkuna ama discount ha ahaato ama liquid lasoo qaaday ha ahaato ama adigu meel key ama waxay doontaba ha ahaato magacyada loogu yeerayo. Kabacdi consolidation suuq tagi maayo hadduu displacement kuu sameeyo, aruurin buu sameynayaa, consolidation, first consolidation ay yiraahdaan. Then wuu kuu soo dhaqaaqayaa, si aa kusoo qaadatid buu ku siinayaa, then second, then third, kadibna key level buu yimaanayaa, suuqu saas ku kala wareegayaa. I hope taas inaa fahansan tihiin. Waxaana waxay ka kacaysaa si hadba qofku time frameka weyn u fahmo iyo structureka suuqa biidni Illahi albaari. Asagoo graafana waan tusayaa oo chart ah, isagoo chart ah. Waa kan buy modelkii, sell modelkiina waa kan. Hadda suuqa halkan buu ka yimid, smart money reversal baa ka dhacaysa, first accumulation, second accumulation, third originalki wataas waa lasoo jabsaday. Original consolidationki lasoo jabsado, shift waa helaysaa, waa kan shift macnaha lasoo jabsado kii. Marka key levelku halkaasay noqonaysaa. Marka key level ay noqonaysana waa noqodka lagu soo noqdo. Insha Allah TradingView ayaan ka tusi doonaa. Laakiin halkan second accumulation markay first dhacdo, second dhacdo, Ma discount baa meelaha laga heli doonaa? Ma key level kalaa yaala? Hadba structure iskugu xiran tahay bay ku xiran taho. Ada waxaa laga yaabaa 4 hour jooga oo discount dhowraya in key level one day kugu yimaado oo adiga bartaa lagugu baaba'asho, ama mid week-ga kugu yimaado oo aad ka warqabinba korba adoo bixin. Marka waxoo dhanba waxay ka qodmaan hadba sidii time frameka weyn qofka u fahmo iyo structureka isugu xirto. Laakiin hadda waxaa inoo soo gudbinaya waa market maker buy model iyo market maker sell model. Qaabkaasun u dhismaa, qaabkaasun u dhacaa. Soo celcelinta aan soo celcelinaya time frameka weyn, time frameka weynna waa message aan wado, akhbaar aan wado gudbinaya weeye, oo dadka rabo time frameka weyn inay ku baraarugaan. Marka markastoo time frame weyn aan kusoo celiyo, qofku aniga cajaladahan soo duubaya, videogan soo duubaya dhegeysta, hoosoo dhan inuu ka cararaan rabaayo, kor aado, waayo halkaa faa'iidadiisa ku jidha biidni Illaahi albaari. Trend viewga haddaan nimid, waa qaabka hadda aan soo sharaxay weeyaan. Suuq halkan buu ka imaanayaa oo kale waad aragtaan. Halkan markuu ka yimaado, gebi ahaanba halkaa suuqa ka yimaado, structurekaasaa dhacaya. Foundationka ugu horreeya smart money reversal bay dhahaan, smart money reversal. Kadib smart money reversal iyo shift markuu dhaco, lagu soo noqdo, suuqu kaco, haddana waa inuu aruursadaa, haddana kaco, haddana aruursado. Kadib hal mar buu kacayaa oo wax allaale wixii liquid halkaas ahaydoo ilaa maadaama point of interestigu xagga yahay, key levelku xagga yahay, key levelkiiba halkaas ku aadan. Hadduu key levelka halkaa ku aadan yahay, waxaa kan la yidhaahdo halka uu ka kacina waa key level, halkaasna waa key level. Marka key levelka ayuu suuq markuu tago, waxaa khasab ku ah inuu original consolidation. Horta waxa consolidationkan hoos garaynayana waxa weeyaan waa in liquid laga dhigto asaga laftigiisa, oo si uu suuqu key levelka u tago. Lacag gaas buu qaadanaya, gaas kalena soo qaadaya. Baaburku gaas la-aan ma socdo. Consolidationkan la aruursada waxay kuu qeexaysaa liquid in la sweep gareeyey. Liquidka markii la sweep gareeyo oo key levelkii la tagana, ayada lasoo jabsado baa shift ah. Waxaa ku cad xagga lacagta in lasoo qaaday, lasoo jabtay, displacementigan la subsaday, haddana lagu aruursho, suuqa soo raacday. Marka displacementiga marka lagu soo A to B dii weeyaan kasoo dhex baxaysa, A to B dii baa kasoo dhex baxaysa. Discount baa lagu yimi, waa lasoo tegay. Even haddii xataa haddii lagu soo laaban waayo A to B da, macnaheedu ma ahan in maanta aan lagu soo laabanayn. Laga yaaba hal sano kabacdi xataa in lagu soo laabto A to B da, qawaacidka u dhaco. Marka sidaasoo sell modelkuna ku dhismayaa, saddexdaa consolidation iyo lugaha ku dhex dhex jira ay tahay, dhaqaaqyada ku dhex jira. Tanna sidoo kale ay tahay original. Markastana meesha suuqa laga celinaya waa key level. Key level marka lagu leeyahayna, key levelku ma ahan mar kasta inay tahay meel discount ay noqon kardhaa. Key levelku meel OB ay noqon kardhaa, meel waxay noqon kardhaa broker broker ku jiro, meel waxay noqon kardhaa fair value ah, time frameka weyn ah weeyaan mar kasta meel liquid ah. Marka inaad fahanteen waxaan u malaynayaa qaabkaas. Haddana waxaan tegaynaa chart ahaan baan xulanaynaa, oo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka aragno. One day baan joognaa. One day haddaan joogno, halkan waa buy modelkii. Suuq halkaasuu jiraa. Suuq waa basal isku dhex jirta. Haddii hadda hal time frame usoo kaco, waxaan waa baaba'ayaan. Marka qawaacid ahaan baan ina tusinayaa ilaa intaan biidni Illaahi albaari ka keenayno zoomam, zoom, zoom. Marka casharadu hadda qaar badan soo baxaan, zoomam aan bilowno, su-aal iska su-aali karno. Meesha hoose oo YouTube-kana waxaa inii dhigay Discord, soo gala. Waxa kala faa'iidaysan karnaba insha Allah waa kala faa'iidaysanaa casharada. Wixii su-aalaha insha Allah haddii Rabbi markaan faraaqa helo, wixii dee markaas messagena waa igu reebi karaa, anna waa inii reebi karaa, waa inii faa'iideyn karaa Discordkaas insha Allah haddii Rabbi idmo. Waxaa kan la yiraahdo marka tana waa tana, waa aniga idin sheegaya. Hadda suuqa waa kaa liquidka soo qaaday, oros halkaa shiftiga samaystay, halkaasuuna ka yimid markii hore, waa isaga kusoo noqday. Consolidation buu sameynayaa, smart money reversal bay dhahaan, ma ogtahay? Marka halkaasuu ka laabtay, waa isaga halkaas marka kuu qawaaciday inuu A to B dii kusoo waafaqo, lagugu soo laabtayba, toos buu u baxay suuqi. Waana sidii xalay structurekan kugu sharaxayay. Marakan inta tiro dhacaysa iyo qiyaasta baa fahmaysaa.
Kadaaci reaccumulation buu sameysanayaa, second reaccumulation buu sameysanayaa, third buu mararku darsanayaa, original consolidation noqonaysa. Kadib baa iyadii lasoo jabsanayaa. Key level baana halkaa uga aadan. Halkaa key level bay ku aadamaysaa. Halkan uu lacagtu kasoo wareegtana waa key level. Labada waan tusi doonaa biidni Illaahi albaar. Markaasaa markaan raahna hadda fiiri, aan soo aruurinay lacagtaas. Waxaan suubinaynaa key level baan baaraynaa. Hal time frame baan kor u kacayaa si suuqu iigu soo fududaado. Halkan waana kuu calaamashay. Hadda halkan key level bay ku noqoto waay discountkan weeyaan. A to B da waa taas. Waayo waxaa haysatay highdan lowgeed waa kaa. Tan teedina waa tan. Tan weyn weynna waa nagu guda jirtaa. Marka wixii basal isku guda jira, maadaama uu yahay hore in kugu yiri suuqu waa basal oo suuq isku guda jira uu yahay. Sidaa darteed baan zoomamka u rabaa inaan wax ku fahansiiyo biidni Illaahi albaari. Casharada ina siinayo waa wax fahanka kore layna ka fahansiinaya, laakiin kala dhigdhigidda waxaa weeyaan qofku labada qof oo ishor fadhidaa qof qof fahansiin kadha. Saasaana Discordka in kugu furay biidni Illaahi albaari inaa ku fahantiina aan rabaa ilaa inta ka gaari karo, insha Allah, haddii Rabbi idmo, wixii cilmi aan ka tegi karo, insha Allah. Marka waa dareemi kadhaa. Eeg halkan, kan laftigiisa ayaa suuqii waa basal, waa kana anaga idin sheegay. Deed waa bax si markuu soo u baxay suuqii waa asaga soo rogmaday. Xaggee taga? Waa kan volume balance oo b isku guda jira. Wax allaala wixii oo dhan buu dhex gala. Dib buu usoo rogmaday, highgaasna waa jabsada. Suuqu soo rogmaday. Halkana maxaa kaaga yaala? Lugtii lowgii waa tan. Lowgan inaa ka baqda lama rabo. Lowgaa haysatidna waa lowgan, highgaa haysatidna waa highgaa. Lasoo rogmaday maxaa la discount. Halkan maxaa ku yaala? Liquid. Liquid baa ku taala halkaa. Haye, liquid baa halkaa kuu dhooba. Haye, adiga marka baqdin ma ahan oo ma haysatid oo fahan guud. Waxaan ku tusinayaa sida key levelka looga soo laabto. Halkana key level buu ku yimid oo b key level ku yimid, laga garjigta gareeyo, saa kugu kala wareegay. Buy modelka saa igula fahantid baan rabaa. Marka key leveladan halkaa kaa tusinayay inaan kula taraaraxa ma rabin, laakiin wixii markii qofkii si daacad wax loo barayo dee dan baa u tusinaysa oo key level iskagama hayn karo qofkii aan wax la tusin. Key level, key level, qof key level xataa inuusan fahansanayn baa laga yaabaa. Marka saasaad horta waxyaalo badan uga boodboodaya. Aniga la ima tuso wax kala dhiman. Marka walaalayaal, ka suuqii halkaasuu ka yimid, waa soo kala rogmaday, wuxuu soo samaystay inuu soo kala wareego. Waa kana smart money reversal haddana dhacday. Halkan baan haysano key level ah suuqa inuu noogu soo noqdo discountkan. Discountkan hadduu inuu noogu soo noqdo aan rabnay, premiumkan baa ka wadaa, inuu noogu soo noqdo suuqa haddaan rabnay, nooma soo noqon, waa iska dhaqaaji. Macnaha maxay ku jira? Maxay tahay? Halkan waa inayna ka tusay ATB baan ka haysanay dhinacan. Waxaanoo dhan aad arkaysiin waa ATB ah. Hal time frame haddaan kaco, hal ATB bay noqonaysaa. Sidaas baana time frameka weyn, time frameka weyn in kuga hayaa oo time frameka yarkaa wax wuxuu ina tusaynaa, wax fractal ina tusaya, wax weyn ina tusi maayo. Taas waaba haddana key level loo yimid. Suuqa rejectigan cusub hadeer aan maalintii dhowta dhacayna noogu sameeyey, hadda dhow noogu sameeyey. Sell modelkiisiina waa ina tusayaa oo waa kan sell modelkiisii. Sell modelka laftigiisa wuxuu yahay basal isku guda jira. Kan waa first accumulation, kan waa second, thirdkii waa tana. Mar buu laba sameynayaa, mar buu sameynayaa ka yar. Thirdkiisi waa taas, ma garatay? Waa kaa thirdkiisii. Maxaa haddana dhacay? Waxaa haddana dhacay hadda halkan ka dhacay smart money reversal. Waa kan haddana, waa kan bilowday. Hadda maxaa la suubiyey haddana? Exactly buy model caadiya haddana waa kana. Suuqu insaas ku soconayaa. Buy modelki waa kan. Maxaa la sameeyey? Waa lasoo jibshay. Ha lasoo jibshay. Jibshadan maxay noqon kartaa? Waa wax hadda socda. Maxay noqon kartaa jabsadan? Discount bay noqonaysaa. Waayo waxaan hadda wax time frame yar weeyaan. Hal xaba haddaan kor u baxaa saa kala risiinaya, gebiba wixiiba discount bay ii noqota. Sida anuu qawaacidka hadda raba weeyaan. Gebigeyba in laysoo discount garayaan rabaa.
Oo breaker block ama la keeno ama laga soo fududeeyo meelaha breaker blockada in la ii keeno, wax iisoo fududeeyo oo lagaga dhigaba. Oo markaan discount, markaan waxaan liquid discount suuqa hayada ii jisho baan u baahna. Qawaacidka xabsi ka rabta weeyaan, qofba waxba qawaacid buu suuqa ka rabaa. Marka analysis-kaygiina waa kaas, daaq baan ku siiyey, wax ma dhowran aqaano. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxa buy model la yiraahdo iyo waxa sell model la yiraahdo iyo siduu original consolidation. Wuxuba waa structure aad fahmaysid kuna xirantahay fareenka weyn iyo fahankaaga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Khayr iyo baraka inaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.